Bismillaah, waa wardabalow, waan kaa hormarayaa. War horta siyaasad baynu falanqaynaynaa, meel fiican baynu wax isla dhignay. Anigu waxaan rabaa dadka riyada iyo muxuu ahaa qiira Jabaanta iyo waxa laablakaca la yiraahdo ku nool ma ihi. Puntland xilligii markii hadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la gaaro, dowladiisii waxay haysatay maamul goboleedyo aqlabiyaday haysatay. Aqlabiyad waxaa la yidhahdaa shan markay yihiin saddex meesha ay jirta aqlabiyada. Laakiin nasiib darro aqlabiyadiibaa waxay noqotay, dee waxaad ogtihiin, iyadoo sidaasaa afka ciidda loo daray, afka ciidda loo daray. Maantana waa sidii oo kale, wax isbedelay male. Sanadka un bilaha unba isbedela, maalmuhu waa maalmihii, waaqicu waa waaqicii, wax kale oo isbedelay male. Haddii shalay wax kale oo isbedelay male. Haddii shalay 21 la joogay, maanta u 26 baa la joogaa. Marka waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Muqdisho markii ay yimaadeen, dowladda uu Madaxweyne Xasan hogaamiyo tiro shan jeer bay waxay isku dayday inay nimankaa ka xanaajiso. Si walbay samaysay, geed dheer iyo geed gaabanba waxay u fooshay inay meesha ay ka tagaan, caro ay kala laabtaan. Laakiin waa lagu fahmayoo beeshii caalamkuna way aragtay meeshay wax ka dhaqaaqi layihiin, waa la arkay. Markii ugu dambeysay oo Villa Soomaaliya ee la yiri layskuma arki karo, ee la yiri layskuma arki karo, wixii konsaanka laga qabay wuxuu ahaa arrimahooda ee amniga badqabkooda u ahaa. Meel fagaaro ah oo ciddii ay martida u ahaayeen oo Xalana deganayd baa waxaa lagu kala saxiixday nimankaasi haddii meeshaasi qofi dhereg u dhinto, dhereg hadde ma aha xanuun iyo xabad iyo assassination ma aha, dhereg hadduu nin u dhinto inay dowladdaas ka dambeysay. Marka waxa kan idinku hadda waxaad u qabtaan wax meel dhow laga keenay baa u qabtaane, horta meel fog baa laga keenay. Annaguna waxaa intaasoo dhan aanu samaynaynaa Xasan Sheekh Maxamuud inaan adduunka hal mar tusno. Nin Juxa la yidhaahdabaa wuxuu lahaan jiray, tusaale yar baan soo qaadanaya. Marka tusaalahaas isagoo aadaya, dameer buu lahaayo, bahalka dameerka la yidhahdana de waad ogtihiin, haraatida bahalka biqlaha la yidhaahdo dee caada iskaga tahayoo biqlihiiba wuxuu ku darsaday, haraatidiiba wuxuu ku darsaday qaniyo ku darsaday, qaniyo. Qof allaale qofkii usoo dhawaadaba inuu qaniino, qof allaale qofkii usoo dhawaada inuu qaniino. Ninkii naftiba Ilaahay intuu u keenay, Nasro inaadeer muudgal, Nasro inaadeer muudgal, inaadeer, ninkii naftiba Ilaahay intuu u keenay buu bahalkii raran kari waayey. Maalinkii dambe uu saylada keenay, saylada.
Inaad muud waa ku jira, anigu muud baan ku jiray.
Sayladdu waa Haa inaadeer, may kor baan kaa arkaa, kuma jirto inaadeer macaan, haddaa ku jirta inaadeer. Haa, marka ninkii sayladii buu keenay bahalkan, wuxuu yiri keliya xalkiisu waa inaa isdhaafisid. Dadkiibaa wax kama yiraahdo waaye kama. Nin baa markii dambe arkay oo dameeraha midha aad u yaqaano, midha meesha koonfurna waa laga dhaqdaaye. Bahalkiibuu damcay inuu saas markuu ugu soo dhawado, reer bahalkan xoogga badan oo hayinka ah. Ninkii mar alla markuu saa ugu soo dhawado gacantii yiri dhab, ninkii buu gacantii ku dhigay inuu gatuuna rabay. Meeshii baa gurmad, war ka fujiyooy, war ka fujiyooy. Ninkii baa intuu u yimi buu ka fujiyay, siyo inkaara la kuu keen, maxaad bahalkan dadka cunaya suuqa u keenta siyan? Warnimo ma keeninaa gadee, in layla arkaa meesha u keenay buu yiri, bahalkan beleda ah in layla arko baa u keenay. Annagu marka hadda Xasan Sheikh filada waxaan ugu tagnay Soomaali iyo adduunkuba inuu nala arko, waana lala arkay. Ilaa hadda ma wuxuu ka tanaasulay baa ogtihiin, iyadoo hadda la shirayo buu dastuurkii beenta ahaa oo uu qortay buu ka shaqaynayaa oo uu wadaa. Annagu marka qorshaha aan leenahay, idinku haddaad horta dee haddii Xasan meesha ka baxo oo dowlad kale ay timaado, iska daa maamulada Xasan hadda uu sameeyey, kuwii hore oo dhisnaabaa horta lagu murmayaa, oo haddeer mandatekoodu intuu dhammaaday uu liqay baa horta lagu murmi doonaa. Laakiin iyagana dib baa loo soo dhisi doonaa, dowladda cusub baa imaanaysa. Annaga qorshaha iyagu meel buu noo yaalaa. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa Xasan inuu waxba soo dabci waayo, inuu doorasho laysla ogol yahay ogolaan waayo, inuu dastuurka ka tanaasuli waayo. Wallaahi bilaahi tallaahi boqolaa looga tagaaye, meel bay wax noo yaalaan, qorshahayaguna waa cad yahay, adduunkuna waana kula shaqaynayaa. Dowladda hadda idinku aad u haysataan inay haysato sharciyad hawadii Soomaaliya oo lagu soo wareejiyey.
Baa laga wareejiyey dabloo hadaayana arrinkaas waxaa tiri ma jiraa baa tiri, ma xaqiiqadiisa warkaas waa xaqiiq. Dowladdu waxay lacag ku bixisay in arrinkaa la qariyo. Kiliibka meel walbaa ka raadin kartaan isagoo qoraal ah, hay-adda ICAO beejkeedaa geli kartaa. Dowladdii Soomaaliya waa ay ku fashilantay hawadii. Dee markii raadaarkii Hargeysa iyo kii Garawe iyo kii Xamar, maalin walba meesha 500 oo diyaaradood baa mara, dadka safetygoodii badqabkoodii baa loo baqay. Marka waxaan rabaa inaan kusoo kufiyo, war anagu Ilaahay waxaan ka baryanaa, idinku haddaa rabtaan hadda in la heshiiyo aad rabtaan, Ilaahay waxaan ka baryanaa Xasan inuu soo tanaasuli waayo, inuu diido in meeshaa doorasho ay ka dhacdo. Soomaaliya nala arkaan leenahay, adduunkiyo nala arkaan leenahay, meeshaana dowlad baan ka dhinac dhisaynaa. Dowladdaasna wax kale uma aan wadano, qorshaha iyo hadafka aan ka leenahayna waa noocad yahay. Haddaydan ogeyn iyo haddii kaleba, Xamar iyo waxa joogaba afka ciidda inaa u darnaa rabnaa, afka ciidda inaa u darno. So iyadoo ninkii kuwii meesha u dhashay ay madaxweyne sheeganayaan oo ay filladii geli waayeen, inta Puntland ka soo baxnay oo aan 800 kilomitir soo jarnay, soo filladii calankii Siyaad Barre dabadii ninkii ugu horreeyey oo gala soo wiil Puntland ka yimi ma ahayn. Maantana waxa annaga nala ku abruusayo oo la rabo in annaga dowladnimadii nala kaga sheegto, soo wixii meesha aan keennay maaha. Adeer gacaliye, shantaa saddexdaa biloodoo u hartay Xasan maanta isaga tala gacan ugu jirtaa. Haddii uu kaga tanaasulo, waxba yaa la isku dardaarwarin, waxba yaa la Ilaahay waxaan ka baryaa, waa maalin soon, waan soomanahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa Xasan inuu soo tanaasuli waayo, inuu halkaa uu kugu dhego, inuu halkaas maaragtay waxba uu ka soo noqon waayo, insha Allah binillahi kariim. Awalna Somaliland baa lalahaa waa tagtay oo caadi bay u tagaysaa. Markii laba dowladood ay halkaa wada yimaadaan, Xasan iyo Sheekh Shariif, ninkii reerka u haraa u haraya. Puntland iyo Jubbalandna waa u wataa, labadaasina cidda ay wadato baa ka shaqaynaysa. Kuwan kaloo awal asal madoorshahaana dee iyagana muxuu ahaa, dowladda cusub waxay ka bixin doontaa biilashoodii iyo korontadii iyo internetkii iyo hadba dowladdii timaadaa ka bixinaysa. Wabilaahi towfiiq, waa idin soo dhiga.
You know, aaba iska qaad mar rabo anigu. Macaan badan baa cunaa, mahadsanta ya ha.
Ha, waay odayga waxaan u maleynayaa wuu mashquulay, bal halkaa anna aan in yar lugta geliyo. Horta doorashadaas iyo maanta nimanka Axmed Siciidani iyo ninka kale ee Axmed Madoobe ama nimankaa Daarood, anigu waxaan arkaya iyaga inay yihiin laangarayaal dhutinaya laangaranimo meesha ay ku galeen, laangaranimada ay ku galeenna ay sabab u tahay qaarna iyagu ay sabab u ahaayeen, qaarna ay dad xunxun oo daaroodnimada loo soo rakaabsado sida Firdhiye iyo kaa ra-iisul wasaarenimada matelaya iyo dadkaa in loo soo rakaabsaday oo lagu jabiyey baan u arkaa anigu. Xasan Sheikh maanta inuu afka taago ama uu ku adkaysto yidhahdo fiilada Soomaaliyan doorasho shirka ku qabanaya, 2012-kii ama 2016-kii sidaa muu ahayn, wuu ka jilicsanaa sidaas. 2022-kiina Puntland iyo Jubbaland sidan way ka awood badnaayeen. Laakiin maanta maxaa keenay? Waxaa la yidhi gudun yahay imaad goyseene barhkiiba geed baa wuxuu yidhi gudun yahay imaad goyseene barhkiiba kugu jira. Haddaan macnihii kaa dheere doqonka ah ra'iisul wasaaraha ah iyo Firdhiye iyo dadkaasi aysan Xasan Sheikh aysan la safnayn oo aysan dhinacooda ka soo jirin, maanta Xasan Sheikh isagaa baryi lahaayoo nimankaa baryi lahaa lugaha tegi lahaa. Anugu sideedaba dadka wax qiraan ahay, macnihii oo dadka faana ma ihi. Qoladii Daarood waa jabtay, waana laga adkaaday. Xasan Sheikh wuu ka adkaaday. Jabniinka oo jabeenna waxaa keenaya iyagiibuu kala jabiyey. Siciidani wax alaale wuxuu hadda la joogaa ma jiro. Garowe iyo Qardho iyo Boosaaso ciidamo Xasan Sheikh uu mushahar siinayaa jooga. Waa ciidamadii aad arkaysay markuu Laascanood imaanay intay Boosaaso ka soo baxeen all the way soo marayay, intaasoo magaalo soo marayay oo Laascanood soo aaday, ee aan cidnaba daah iska saareen, aan cidnaba hoor iska saareen, aan cidnaba ka baqayn. Markii dambena haddana bartii maray. Marka sidaas ma dhici jirtay waagii hore? Puntland saa ma lagu samayn jiray? May, laguma samayn jirin.
Waqooyi barina waxay noqotay karbaash dee reerkii Daarood lagu karbaashayo oo anagu de maba diidanin maamulkeena asiguna jira, laakiin ninkii Firdhiyo ahaana de wuxuu noqday nin magaranaysaa isaguna de la isticmaalayo oo dowladnimadii Daaroodnimadii loo isticmaalayo. Marka waxaan hadalka ku soo ururinayaa ninkii Ciise Maxamuud halkan ka hadlayay ee faanayayo inaad wax allaale wax ku qabsamaya ma jiraan. Maantana Puntland maanta joogtaa tii shalay ma aha. Siciidanina awood male, waa kala qaybsan yahay. Waqooyi bari waa laga jaray, dad dhexdaadii baa laga kalluumaysanayaa. Ciise Maxamuud oo dhan baa Xasan Sheekh taageersan, Cismaan Maxamuud oo Bahdir Rooblaa baa Xasan Sheekh taageersan, reer bari oo dhan baa taageersan oo Cali Salebaan iyo Dashiishe iyo cid walba leh. Deni maanta isagaa baryaya in la heshiiyo. Run baan ka wada hadlaynaa. Anigu Xasan Sheekh miyaan taageersanahay? Ma taageersani. Laakiin Deni xitaa ma taageersani, laakiin inuu guuleysto Deni, inuu Xasan Sheekh laga guuleysto waa jeclaan lahaa, laakiin ma iima muuqato sidii looga guuleysan lahaa. Hadda labada qof ee wax baryaya ee raba inay xal helaan oo xal gaadhaan oo Axmed Madoobe iyo Siciidana weeye. Midna wuxuu raadinayaa sidii 5 sano loogu ansixin lahaa oo la odhan lahaa, haye madaxweyne, madaxtinimadii aad isdooratay way ku jirtaa. Kanna macnihii wuxuu ku rajo qabaa in ay doorashadan laga heshiiyo, kabacdi rajo uu qabo inuu tartamo oo uu guuleysto oo tartan hunguri oo hunguri dad uu kasbanayana ma haystee, dhaqaaluu haystaayo 60 milyan oo dollar baa meel u taalla. 60-ka milyan oo dollar buu isleedahay xildhibaanada ku iibsatay, laakiin awood kale oo ay uu hayaa Siciidani ma jirto, awood kale oo Axmed Madoobe hayaana ma jirto. Waa laga awood badan yahay, waa laga shacab badan yahay, waa laga taageero badan yahay. Daaroodkiisiina bar baa la wataa. Marka kuwan Hawiye ee hadda Sheekh Shariif iyo dadkeenna, Sheekh Shariif waxaan warkaa ahaynaa inuu laba wajiilaynayo oo ay Xasan is og yihiin, uusan daacad ahayn. Kuwan kalena waa waxba lama joogaan. Kii doqonka ee Rooble ee isagoo xukun dhan haysta, xukunkiisii inta lagu meelgaadhay, markii dambena dowladnimadiisii laga qaaday ee Rooble iyo Xasan Xaali Khayre oo murursado ah oo af aan loo hanjabayo oo waxa waa iska xaaba. Kuwa kale Hawiyuhuna hal qof oo Hawiyo mucaarado adag oo maanta wax ka goosanaya ma jiro oo ay nimankaasi ku tiirsan lahaayeen oo dhabarka saari lahaayeen. Nimankani ma haystaan. Iyaguna dad awood badan ma aho ninkan Axmed Madoobe.
Weynow Erey bixin noo samayn karnaa, ma odhan karnaa iska ciyaarayaan?
Corneyl Nin weynow Soo qabo Suldaan Corneyl, Corneyl soo qabo.
Soo dhig. Axmed Madoobe.
Erey bixin u samee, erey bixin. Way iska ciyaarayaan, sax ma tahay?
Axmed Madoobe macnihii
Shaashadda ma idiin garaacayay maxaa?
Gobolkii maya Suldaan soo dhaweynaa, shaashad garaacda maaha, xaaraam weeyaan. Suldaankaygii baa tahay, waa inaad kor joogto weye.
Dee garaadad baa lagu qasbaya.
Dhegeyso. Waxa weeye Axmed Madoobe in adeer gobolkii Gadana gacanta kuma hayo oo dowladdan Xasan Sheekh baa gacanta ku haysa. Isaguna waa nin raadinaya in la ansixiyo oo shantii sano loo ansixiyo. Marka haddaynu dhinacan iyo dhinacanba ka istaagno, reerkii Daaroodu ahaa waa jabay, Xasan Sheekhna waa ka guulaystay. Anigu waxaan odhan lahaa baasha hala isdaad raaciyo Daarodow, intaa isdaad raacisaan wixii ay xal noqoto ha la eego. Laakiin waxaan aad sheegaysaan ninkan hadda Majeerteen meesha fadhiya wuxuu ka hadlayay iyo waar waxba lama joogtid niyow. Ciise Maxamuud baan ahay baad lahayd, tolkaayoo dhan baa waxay la socdaan Xasan Sheekh la socdo, Garow oo dhan baa Xasan Sheekh la socto. Marka yaan been laysu sheegin Xasan Sheekh.
Ilaa Suldaan Garaase, ilaa Suldaan Garaase.
Anigu Xasan Sheekh ma taageersani iyo Firdhiyo midna ma taageersani.
Salaadiinta meesha la keenine adigaba garaadkii guud maamulka barankigaayo uu kuu sameeyey ma aqoonsanee, suldaanka meesha keenin ninka
Xaqiiqadan
May keenista ceeb kama
la yiraahdo.
Maya,
sheegin.
May, ina ka daa, ina ka daa, ina ka daa.
Ceebka muu sheegin, wuxuu ka hadlayaa macnihii taageerada uu Xasan Sheekh haysto ka hadlayaa. Annaga garaadkaygu Xasan Sheekh ma taageersanaa, fahan? Garaadkaygu maamulka wuu ka soo horjeeda, laakiin Laakiin Xasan Sheekh ma
Suldaankayguna ma taageersana de waa gafte Xasan Sheekh buu taageersan yahay, waa gafe. Maa naga de salaadiinta gafka maa nooga daysan?
Inaad ardamay adaaba xanaaqay sinku saa kumaba odhanay, adaa xaggaa u jiitay. Macni wuxuu ka hadlayaa yacni taageerada uu ku haysto Garow. Ma beenba? Garow oo dhan baa waxay taageersan tahay Xasan Sheekh, taas ma beenba?
Xamso, hal su'aal ma ku weydiiyaa?
Garowe inta badan way taageersan tahay Aaran Jaan baa.
Xamso, hal su'aal baan ku weydiinayaa.
Weydii.
In adeerow, marka hadda xaqiiqada innagu aynu iskaga wada hadalno, rag ehela oo tolaynu nahay, ee deegaanada hadda adigu aad ku abtirsatid. Dadka deegaanku intay fariisteen oo geed hoostiis iskugu yimaadeen bay waxay samaysteen maamul la yidhaahdo SSC, oo markii magaciisa loo soo gaabiyo ay caddahay oo qof walba fahmi karo, Sool, Sanaag iyo Cayn. Ee madaxweynaha Puntland joogana iyadoo oo sidaasabuu 24-ka saac wuxuu ugu yeeri jiray Sool, Sanaag iyo Cayn SSC Khaatumo. Ee maalinkii talada adigu aada lahayn cirkaa lagaaga soo tuurayee ninkan Xasan Sheekh la yidhaahdo oo isagu dee qorshaha uu ka wata aan ognahayna, maamulka uu kuu sameeyena, maamulkii dhammaa waa ku soo tiri tacab beeshay iyo calankiisiiba waa aasatay, waa aastay, god baa ku riday. Annaguna maanta haddaanu ku nidhaahna muxuu ahaa SSC Khaatumo wax la yidhaahdo oo ka sokeeyo aanu aaminsanahay ma jirto. Ee jiritaankayga iyo waxaad la soo boodaysaa iyo inaad jiraa kasoo horjeedaa baad igala hor imaanaysaa. Marka in adeerow gacliyow, adigu laftigaagu waad og tahay hadda maamulada uu Xasan Sheekh sameeyey, waxa inta kale marka laga reebo Puntland, Somaliland iyo Jubbaland ma ahane, iyo de hadda maamulka hadda ugu dambeeya oo anagu aanan aqoonsanayn oo Waqooyi Bari la yidhaahdo, intii kale wuu liqay iyagoo maanta wax maandheeda aan ku fadhiyin buu liqay, cagahoodii baa kasoo jeedee. Maxaa ugu qanci weyda wixii dadku deegaanku ay samaysteen oo deegaankana ka turjumaysay xaqiiqada? Maxaad ugu qanci weyday oo anaguna aan diyaar kula nahay oo aan kugula shaqaynayno oo gobolkii Sanaag oo dhan cidna aysan kugu haysan? Maxaad adigu talo cirka lagaaga keenay aad intaad ugu lalantahay? Waa kaaga baxayn, adeer.
Dama hadda doodii wada inaga duuday, doodeennu halkaa may ahayn ee waqooyi bari iyo Khaatumo iyo qaabkan xagga kamaynu hadleen, local baad inagu celisay. Annana waxaanu ka hadlayna Xamar. Baashani inaanu teeni ku socono aniga layla qaatay tan annagu dee dadkan deegaanku markii hore
Xamarteena inagu wada xamarteena.
Markii hore ayagaa Khaatumo dhistay, haddeerna waqooyi bari ayagaa dhistay. Maamulkaasina de waa maamul jira. Annagu maamulka ma diidanin de, annagu hoggaankaanu diidanahay iyo qaabkan wax loo wadaanu dhaliilsannahay. Waqooyi bari iyo dadka halkaa deganay inay maamul noqdaan dee ma diidanin, waanu taageersannahay. Waa maamul jira, waa maamul loo soo halgamay, laakiin waxaanu diidannahay waa hoggaankan baariga inaad ereykaadii dee waa ku siinayna. Annagu hoggaankan baariga ah ee gacanta la haysto, ee ninka Hawiye gacanta haystaanu diidannahay, ee wax kasta yes maanka ah ee tolkii lagu garaacay ayaanu diidannahay. Ma diidanin inuu maamul halkaa ka jiro. Marka calaa kulli xaal siyaasaddu niyow baashu marna adaa wengareeya, marna waa lagaa wengareeya. Maanta waa laynaga wengareeyey, daaroodnimaduna inagaa isjabinay, fahan, inagaa isjabinay. Dadkan daaroodka iyagaan waxbay soo galeen, ayagaan waxba macnihii aan isla dhisayn, ayagaa isjabiyey. Haddii daaroodnimadu shaqayn lahayd oo adkaan lahayd oo cid walba lagu tixgelin lahaa, oo Puntland maanta ay waqooyi barida Xasan Sheekh dhisay, haddii Siciidani uu dhisi lahaa isagu, oo isagu sidii sanka uu ka gelin lahaa, odhan lahaa maamulkan waa maamul jira, oo waqooyi barida uu dhiso, Warsangeli iyo Dhulbahante uu mideeyo, maamulka u dhiso, maanta madaxtinimadiisu perfect bay ahaan lahayd, banaankaasi u oon lahayd. Isagii baa macnihii dadkan isku diray. Marka haddana dadkiisii kale ee u soo hadhay ee isla gudihii Puntland ee Majeerteenkii u soo hadhayna ma kasbanayo, oo nin macnihii wato oo maanta Majeerteen ay wataan ma aha. Nin anagu siyaasi ka dambeeyey oo ninkii Cabdilaahi Yusuf la oran jiray oo Majeerteen ka soo baxaan uma arag. Nimankaa Majeerteen waxbaa ku dhacay, iska guri baay baa ku dhacay, siyaasiyiinta xaggooda waa ka dhinteen. Sababtoo ah ninkaasi iska daa Majeerteena, Daaroodoo dhan buu watay beriga Cabdilaahi Yusuf uu siyaasadda ahaa, Daaroodoo dhan buu watay oo aan yacni ku daba tukanayay. Laakiin ninkani waa nin iska dabeecad xun, waa nin iska xanaaq badan. Inuu guuleysto anagu jeclaan lahayn oo Ilaahay igu og yahay maanta inuu guuleysto, madaxweyne noqdo danigaasi, wallaahi waa jeclaan lahay, laakiin wadadeedii ma hayo. Wuxuu ku ahaa 60-kaa milyan dib waxay u goondoonaan ma garanayo.
Inaad waa gaaraya insha Allah haddaad
60 milyan oo lacag ugu wataa, lacagtaasi waxay u goyn doonto warmaya, laakiin dad ma kasbanaya inaad kasab dad
Nin weynow, xaalad degdega jirta haddeer. Ilaa Sabtida dagaal baa bilaabanaya Iiraan iyo Maraykan iyo Israa'iil. Nimankii Somaliland haddeer war bay soo saareen, qubuuraan u direynaa bay yidhaahdeen, u direynaa meesha guddi qubara ah.
Waxaa ka diraya.
Qubuuradii baan sii akhriyey, quburo waxay yidhahdeen biyaha soo baranaysa, biyaha la baranayaan fahmi waaye marka.